Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa 20 essential phrases for daily English to Somali. 20 jumladood oo laga maarmaan ayaan qaadanaynaa oo sida maalmaha loo isticmaalo. Marka erey walba macnihiisu waa uu ku horqoran yahay. Marka haddii aad YouTube ku cusub tahay, YouTube-ka subscribe iga soo dhec, cashirka share garee, la wadaag asxaabtaada, like tan saar cashirka insha Allah. Qof walbo daawada cashirka ha like garay insha Allah. Number one, forgive me, iyo cafi. Marka jumladaha waxaa waa jumlado gaggaaban. Phrases waxaa waaye jumlado yar gaggaaban oo maarata muhiim ah waaye, laga maarmaan ayaan qaadanaynaa. Forgive me, iyo cafi. Forgive me, iyo cafi. Good luck, nasiib wacan. Good luck, nasiib wacan. It is okay, waa caadi. It is okay, waa caadi. I decline, waan diiday. I decline, waan diiday. Haddii aad diido waxaa leesaa "I decline", waan diiday. Allow me, ii ogolow. Allow me, ii ogolow. Lend me, i deymi ama i amaahi. Lend me waa i deymi ama i amaahi. Come on, kaalay. Come on waa kaalay. Not bad, ma xuma. Not bad, ma xuma. I can't wait, ma sugi karo. I can't wait, ma sugi karo. Join us, nagu soo biir. Join us, nagu soo biir. Be quiet, aamus. Be quiet waa aamus. I am serious, waa iga dhab. I am serious, waa iga dhab. What else, maxaa kale? What else, maxaa kale? I am sure, waan hubaa. I am sure, waan hubaa. Hurry up, dhaqso. Hurry up, dhaqso. Keep going, horay u soco. Keep going, horay u soco. Don't cheat me, ha i khiyaamin. Don't cheat me, ha i khiyaamin. Don't cheat me waxa waa cheat, waxa waa khiyaano. Don't cheat me, ha i khiyaamin. Wake up, kac. Wake up waa kac. Erey kale waxaa jiro lamid ah, waa get up. Get up asagana sidoo kale waxaa waaye waa toos ama kac. Qofkii subax markuu waaga baryo waxaa leedahay wake up ama get up, midkood ayaa u isticmaaleysaa. Marka wake up waxaa waaye waa kac, get upna waa toos. Marka labadaba waxaa waaye kac ama toos. Marka ereyga send me waxaan rabaa adinka inaad isku soo daydaan. Send me maxaa Af Soomaali lagu dhahaa? Marka send me qof walba waxaan rabaa inuu isku soo dayo waxa Soomaali ahaan lagu dhaho. Qaybta commentiga lagu soo qoro insha Allah. Qofkii barashada luuqadda Englishka u baahan wuxuu igala soo xiriiri karaa nambarka commentiga yaalo ama Telegramkayga linkigiisa ayaa waxaa idiin soo dhigaya qaybta commentiga. Marka linkiga u horeeya Telegramka idin geenaya, linkiga kalena waa WhatsAppkayga ayuu idin keenaya insha Allah.